Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka oo runtii lagu qiyaaso tiro 4 milyan gaaraysa oo isticmaala gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaa meeshan yaalla marka oo culayska iyo ciriiriga keenaya waddooyinkii 30 sano ka hor dowladdii ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Waddooyinku waa waddooyinkii, waxba isma bedelin, laakiin populationkii xilligaa jiray iyo midka hadda jira yacni wuxuu kordhaa la dhihi karaa 80%. Gaadiidkiina wuxuu noqday oo dhici karta in qofkiiba uu leeyahay maanta shan baabuur, lix baabuur. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska keenay mootooyinka loo yaqaano mootobajaajta oo magaaladan ka shaqaysa. Tiradooda waxay gaaraysaa 60,000 oo mootobajaaj balaas 14,000 oo mooto faykoon loo yaqaan mooto labalugaadley iyo gaadiidka xamuulka oo dekadiio aad u yar iyo ayagoo isticmaala hal waddo lagu daray. Runtii dadka gaadiidka isticmaalaya oo wacyigooda aad u hooseeyo. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska iyo dhibka iyo shirarka iyo mashaakilaadka keenaya waxaa qayb ka ah yacni dadkeenna adduunyada horumartay shucuubtooda galaaska class one ilaa jaamacad inta ka dhaxaysa, yacni manhajyada waxaa ku jira in la baro dadka shuruucda dalkooda uu ku dhisan yahay noocyadiisa kala duwan. Marka wuxuu soo baxayaa qofku asagoo dhinac kasta ka dhisan oo marka uu adduunyadan inuu shaqo iyo horumar uu ka sameeyo ou rabo, asagoo yaqaana meesha uu aadayo, waxa uu ka leexanayo iyo waxa uu samaynayo ayuu ardaygu jaamacadda ka qalin jibinaya. Nasiib darra annagu ma haysanno taas. Dadkiina haddii aan annagu la hadalnay oo idaacadaha kala hadalnay oo telefishinka qaranka fadhiisanay oo saraakiishaydu ay fadhiisteen oon wacyi gelinay oon wax kasta samaynay, dadkii cid hakanaysaa ma jirto. Dhallinyarada mootooyinka ayaa runtii ugu daran. Markii dhinacaa ka fiiriso, 60,000 oo mooto lagu dhuftay 60 darawal oo wadda, 60,000 oo dhallinyaraah oo wiilka ugu yar laga yaabo inuu qoys lix qof ka kooban oo risaq iyo nolol uu u raadinayo, cadadka ay naga hayaan dhallinyaradaas oo shacabkan Soomaaliyeed oo waalid iyo walaal la ah waa garan kartaan. Ayaga laftirkooda inay shaqo abuur u noqoto oy qashin iyo tahriib iyo argagixiso inay ka badbaadaan wax lagu faano waay. Laakiin dhinaca kale waxaan ka codsanaynaa, adeerow, ilmaha ardada oo iskuulaadka ka baxaya oo jidadka goynaya, ixtiraam jidka habka loo maro, seedka waddada aad ku leedahay seedaanan ha marin oo ixtiraam. Naftaadaa khatar ku gelaysa. Maalin la arka meydkiinna ayaan soo qaadnaa. Dadka aad sidaan, ilmaha iyo waayeelka iyo hablaha aad xambaarsan tihiinna, meydkoodaa maalin la arko aad ka talisaan oo sabab u noqotaan. Waxaas maxaa keenaya? Waxaad diidday inaad jidka aad leedahay aad marto, waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto. Waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxadar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan. Sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jidkuu ah. Bal u fiirsada dhallinyaroy, gadaal isu fiiriye, ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro. Adinkana taasaan inka codsanaynaa. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa shacabka gobolkan ku nool, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa nala shaqeeyeen, waana dhirogeliyeen, waana caawiyeen. Talooyinka Iyo xogahana waana siiyaan. Runtii wax cabashaa oo aan ka qabno oo aan ahayn inaan talooyin si loo badbaado dadka naftooda iyo maalkooda loo badbaadiyo inaan siino maahane, yacni waxaan leenahay aada u mahadsantii, waa nala shaqayseen. Waxaan u soo laabanayaa kormeerka taliyaha. Runtii dhismayaalkaas aa aragteen waxaan ugu talagalnay goobihii loogu shaqayn lahaa shacabka, xagga shuruucda, xagga shilalka, xagga maxaan kuu sheegaa, dhisitaanka kiisaska aan la wadaagayna garsoorka iyo wixii lamid ah. Waxaan ku wadnaa xeradan dibidhis ballaaran. Waxaan rajaynaynaa mar dhowna inaan bilaabi doono xabsiyo. Taliyaha kormeerka oo noogu yimid dhiiragelin noocyo kala duwan leh, ballanqaadiyo ciidankan in la xoojinayo oo la dhisaayo oo maxaan kuu sheegaa, ciidan shaqadana xambaari kara oo aqoon-yahanaa lagu soo biiriyo. Annaguna aan runtii mas-uuliyaddeenna iyo waajibaadkeenna aan qaadanno. Ugu dambaystii waxaan codsanaynaa meediyaha inta ila joogta iyo inta maqanba waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiicana haysaan. Waxaa ka soo gudubteen xilli qofkii camera lagu arko aan la weydiinayn xataa ma weriya mase maahan ee hore laga dilaayo. Maantana waxaad joogtaan inaad hub laga cabsado ay isu beddeleen meediyihii iyo maxaan kuu sheegaa iyo idaacadihii iyo telefishinadii. Waxaan ka codsanaynaa marka dhanka wanaagsan oo adinka horumarkiina ku jiro, oo dalka horumarkiisa ku jiro, oo dowladnimada xoojinaysa, oo shacabka u adeegaysa, oo dhibta dalka sidii looga bixi lahaa qayb ka noqonaysa, inaad dalkii dadka ugu adeegtaan. Idinkana taasaan ka codsanaynaa. Ugu dambayntii, runtii ciidanka maantay oo taliyuhu la hadlay, waxaan iyagana aan uga mahad celinayaa shaqooyinka ayagoo aad u tiro yar ay qabtaan, shaqo ka xoog badan tiradooda oo aad isu dhabar jebiyey. Ciidankan waa ciidanka keliya ee 24/7 shil kasta oo dhaca, 10 saaca habeennimo, 9 saaca habeennimo iyo 9 saac oo galabnimo iyo 9 saaca habeennimo isku si uga jawaaba. Annagoo jiifna, haddaan shacab nahay, haddaan madaxda dowladda nahay, haddaan bulshada qaybeeda kala duwan nahay, annagoo jiifna ayaga waa soo jeedaa. Intaas waxay kala hagayaan yacni shilal la soo cabiro, dhimasho dhacday, dhaawac dhacay, kiiskii oo la dhiso oo la kobciyo oo si xaq ah oo xalaal ah loogu kala baxo xuquuqaadka meeshaas ka dhacay ee garsoorka hortiisa. Marka ciidankaas waa u mahad celina. Dhaliilo waa jiraan, shacabku waana dhaliilaan. Dhaliilahooda iyo caydooda iyo brobagandadooda waxaan u qaadanaynaa dhiiragelinaan u qaadanaynaa, garab istaagaan u qaadanaynaa. Haddaan saxannahay xataa inaan qaldannahay hadday noo sheegaan, inaan yacni wixii aan ku joognoo saxneen aan ku saxnayn inaan sii qurxinno aan u qaadanaynaa waxyaalaha dhacaya. Aad iyo aad aan inkugu mahad celinaa. Adinkana dhallinyaradiinna maanta soo ajiibtay hawshaan quruxda badan inaad ka qayb qaadataan, si gaar ahaan inkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.